Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maamulka SSC ayaa gurmadkii u badnaa ee u dambeeyey u diray furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Oog iyo Qorilugud. Waxaan rabaa muuqaalkii u dambeeyey iyo taangiyada dagaalka oo kusii qulqulaya labada furimood. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id oo degdega qabtay ayaa sheegay Laascaanood in aan laga xukumi doonin Xamar. Waxa uu sheegay in qaranku uu awood u leeyahay sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa magaalada Laascaanood. Bal muuqaalkiisana waan idinka dabageenayaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waxaa khilaaf xoogani ka dhex taagan yahay isimada iyo cuqaasha kasoo wada jeeda isla maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyaga oo buudka iskula tuntay. Bal muuqaalkoodana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad nula joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maamulka SSC Khaatumo ayaa ciidamadii u badnaa u diray labada furimood ee ugu halista badan, waa magaalada Oog iyo magaalada Qorilugud. Bal marka koowaad muuqaalka iyo gurmadka ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ee kusii qulqulaya furimaha dagaalka aynu wada daawano.
Gaadhigan wuxuu ka mid yahay gaadiidkii ciidamada Somaliland ay kala wareegeen ciidamada SSC Khaatumo. Hadda ciidanka SSC Khaatumo ayaa iyaga u adeegsanaya.
Runtii ilaa iyo hadda waxaa kusii qulqulaya furimaha hore ee dagaalka ciidamo ka tirsan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti, kadib markii maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland ay soo dhoobeen ciidamo aada u tiro badan magaalada Oog iyo weliba dhanka hawdka ee Qorilugud. Runtii ciidamadani waxa ay si toosa ugu wajahan yihiin labada furimood ee kale ah waa furinta Oog iyo dhinaca hawdka oo iyaduna ah magaalada Qorilugud. Hase ahaatee marnaba ha iigu imaanin saldhigyadooda iyo halka ay fadhiisimo ay ka dhiganayaan iyo halka ay hadeerto ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa iyaguna maleeshiyaad iyo maryacalasba kusoo daabulaya. Haddii aynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno Faysal Cali Waraabe oo tan iyo markii la aqoonsaday maamulka Khaatumo laba indhood isu keeni waayey ayaa shir jaraa'id oo deg dega qabtay, sheegayna in qaranku uu awood u leeyahay sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa magaalada Laascaanood. Bal Faysalna aynu wada daawan.
Suurtagal maaha magaalada Laascaanood in Soomaaliya laga gooyo. Suurtagal maaha in Laascaanood Xamar lagu xukumaa. Hiisa daryeela dukana ku daraa la yidhi. War anagoo Soomaali maanta idinka ayaa u liita. Jabuuti waa aragteen, Kila Kishana waa aragteen, NFD waa aragtaan, Somaliland waa aragtaan. War meesha idinku ama majority ka heedeenba Soomaali u liidata. Xuduudda Somaliland Maleeshiya reer ka tirsan ma bedeli karto, fiqina ma bedeli karo. Waxay ogaadeen ku yidhahaan dab iyo naar alle ku bad. Maanta dab iyo naar baad iyo Dhulbaanta badisa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Ninkani waa koojka guuldarrada, waa Faysal Cali Waraabe oo weli soo taagan. Hadeerta waxa uu sheegayaa in magaalada Laascaanood aan laga xukumi doonin magaalada Xamar, oo uu sheegayo in dowladda federaalk Soomaaliya aysan Laascaanood ka xukumi doonin halkan. Waxa uu sheegay in qaranku uu awood buuxda u leeyahay sidii uu gacan buuxda ama gacanta ugu dhigi lahaa magaalada Laascaanood, hadeertana ay socoto abaabul ciidan ay doonayaan qaranku in ay mar kale gacantooda ay ku soo laabato magaalada Laascaanood. Faysal Cali Waraabe waynu wada naqaanaa, waa aabbaha calaacalka.
Mar kastoo aad aragto miidiyaha ama saxaafadda ama social miidiyaha ayuu taagan yahay, isaga oo weliba calacalaya, hal reerna ku dhegan. Taas waxay ku caddaynaysaa jabka soo gaadhay maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland inay dhammaantood ay ka wada siman yihiin. Hase ahaatee, waxaynu eegnaa duulaankan ay mar walba ay ku baaqayaan iyo weerarkan iyo dagaalkan ay mar walba afka ay ku hayaan, ay sheegayaanna inay soo qaadi doonaan. Haddii aynu kaga gudubno, waxaa khilaaf xooggani ka dhex jira cuqaal iyo isimo ka wada tirsan isla maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii buudka ayay iskula tunteen, way isla soo dhaaftay. Hadda waxay maraysaa in saxaafadda layska caayo, layskana cambaareeyo. Bal muuqaalkan cajiibka ah aynu wada daawan.
Waar adigu waxaad tahay waxaa $30 ku nool ee Habar Jeclo kucay iyo boqorkaaga kucay ah. Labee baa tahay, Isaaqa dhidig baana ku soo diray. Mar dambe haddaad hadashona waxaan sheegi doonaa taariikhdaada iyo here dhintigaaga saxda ah. Horta anigu ninkaasi arag la yidhahdo maba aqaani, laakiin waxaa laygu yidhi waa dadka wareerka. Anigu ma arag nin reerka hoos sidan u hadla. Anigu ma maago reerka, waxaan ilaaliyaa reerka, waxaan ilaaliyaa dadka, waxaan ilaaliyaa boqorrada, waxaan ilaaliyaa salaadiinta. Salaam baa yidhi gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daarooda, nin Isaaqa godobtii bartaa gaadhka ka haya. Anigu ninkii boqorradeenna maaga iyo ninkii magaceenna maaga baan ilaaliyaa. Si aragow ee anigow $30 inta laysiiyo layma yidhaahdo boqorkaaga cay. Ma adaa labeeba $30 markaad boqorkaaga ku caayayso? Ka ku soo diray baan garanayaadoo waa Isaaqa dhidig baa kuu soo dhiibay $30-kaa oo ku yidhi ku cay boqorkaaga. Maadaa labeeba sida isagaa labeeba markaad $30 boqorkaaga ku caayayso? Gobolkaasaan ku qori doonaa $30 markaad hadashoba. Waxaan kaloo kuu sheegayaa maanta nabadda Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo dowladda Somaliland iyo cid walba iyo Dhulbahante keenistiisu waxay ku xidhan tahay Buurmadow. Boqorradoodaa sheegay, salaadiintoodaa sheegay, garaadadaa sheegay. Waxay yidhahdeen Isaaq wax ka dhashay nin caqli leh oo la yidhahdo Buurmadow, iyagaa sheegay. Maantana cid kaloo ay ku xidhan tahay ma jirto. Markaad leedahay yaa tahay, miyaad Buurmadow aqoon?
Runtii maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland xaaladiisu halkaas ayay maraysaa, in saxaafaddii layska caayo, layska cambaareeyo, layskana dhaleeceeyo. Iyaga gudahoodii ayaa laysku jebiyey oo Ilaahay iyaga gudahoodii ayuu madaxa isu geliyey, isuna suday. Labalaba ayay isu haystaan, caaqiliintii baa is haystaa, suldaamadii baa is haystaa, ilaa iyo kuwii maamulka ilaa iyo shacabkii ayaa dhammaantood madaxa iskula wada jira. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa subscribe lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.